Dowladda Soomaaliya oo ka laabatay codsigii ahaa in lasoo gabagabeeyo howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay Qaramada Midoobey ku codsatay in guddi wadajira loo saaro sidii dib habeen loogu sameyn lahaa howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, kaasoo ay muddadiisu ku eg tahay dhammaadka bisha Oktoobar ee 2024. Codsigan cusub ayay dowladdu ku muujisay inay diyaar u tahay inay la xiriirto dhammaan dhinacyada ay qusayso si loogu diyaar garoobo hanaanka kala guurka ee xafiiska Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya, UNSOM. Sidoo kale, warqadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garwaaqsan tahay waxqabadkii qiimaha lahaa ee UNSOM iyo howlgalladii siyaasadda ee Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, warqadda ayaa muujinaysay wadahadalkii u dambeeyey ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa hanaanka kala guurka, iyadoo la isku afgartay in la dhiso koox farsamo oo isku dhaf ah oo go'aamisa qaabka iyo wakhtiga cusboonaysiinta. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhawaajisay uu yahay mid muddo soo socday, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana uu ku eg yahay markii muddoxileedkiisu uu dhammaado. Tillaabadii ay horey u qaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa horey uga dhashay falcelin kala duwan oo isugu jira taageero iyo dhaliil, iyada oo dadka qaarkood ay ku doodayaan in la joogo xilligii la xiri lahaa xafiiska UNSOM, halka ay jiraan dad kale oo qaba in go'aanka dowladdu uu yahay mid qariska tuur ah.